Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamuud Jiro, oo heliyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Somaliland, Maxamuud Cabdi Aw Xirsi, ayaa si rasmiya tobabar ugu furay macalimiinta, komishineerada iyo weliba garsoorayaasha kubadda cagta. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Somaliland, Maxamuud Cabdi Aw Xirsi, isagoo ka warramay muhiimadda tobabarkani.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn iyo 20-kii bisha maanta oo ay taariikhdu tahay inaanu tababarkii macalimiinta, komishineerada iyo garsoorayaasha dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ka dahfurnay Hotel Baraar. Farxaddaas maanta iyo jaaniskaas iyo fursaddaas weyn runtii ka xidhiidh ahaan aad iyo aad iyo aad baa u soo dhoweynaynaa. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha oo ugu horeeyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ayaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Marka ay dhaliili timaado, haddaynaan dib isu sixin oo wixii qaldan toosin oo aynaan tayeyn, tababarana u furin macalimiinteenna, garsoorayaasheenna iyo komishineeradeennaba, qaladaadka inagu soo noqnoqonaya xal loo heli maayo. Waxaan ku farxsanahay ka xidhiidh ahaan maanta inaanu dhammaan gobolladii dalka oo dhan ay isugu yimaadeen caasimaddii. Sababta ay isugu yimaadeenna ay tahay in tababarkaa ay walaaladeenna dalkan Jabuuti ina siinayaan ay ka faa'iidaystaan. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaheena aynu walaalaha nahay ee dalka Jabuuti oo tababarkan qeyb laxaadle ka ah. Runtii markii aanu arrintayada iyo baahidayada kala hadalnay ka jawaabay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay. Shaqaduna halkaasay noqon sii socon doontaa. Wax kastoo u baahan sixid, isla marka ay qaladka ugu yimaadaan saxi doonaa, insha Allah biidni illahi alkariim.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamuud Jir, ayaa si rasmi u daahfuray tobabarkaasi.
Runtii aada iyo aad waxaan galabta ugu faraxsanahay in aan halkan isugu nimi tababar muggiisa iyo miisaankiisu uu inta leegyahay, muhiimadda loo yimina ay tahay bahdeenna cadaaladda ciyaaraha iyo tababaradooda iyo garsoorkooda iyo dacwadahooda si ay uga garnaqi lahaayeen in kor loo qaado, maadaama aynu helno khibrad. Mar kastoon khibrad helno iyo mar kastoo wax inoo kordhaan, waa mar kastoo aynu kasii gudbayno. Maxay kula tahay haddaynu khibrad helno, Maxamuudow, iyo aqoontan istaba socota? Dee maxay kula tahay? Saasay ku dhimatay ma maynaya, saasay inagu daynaysaa. Runtii aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa arrinkaa kabacdi saaxiibadeen ama walaalaheena reer Jabuuti. Waa niman daacad ahoo reer Jabuutigu qalbi wacan oo wixii ay la tahay iyo wixii ayna barayaan aan inaga kala harayn, oo kuwa inala kaftamayna yidhi macalinkeeni weynaayey dee xididna waa idinla ahado, isaga yaradkii baynu de intan ka dhiganaynaa khibradda ah. Marka waxaan leeyahay tiimkan reer Jabuuti inoo joogana runtii aan si wacan usoo dhaweyno. Soo dhaweyntooda iyo mahadcelintooda waxay noqonaysaa oo keliya inaan si fiicanna u qaabilno, waxa ay inoo dhigayaan, inoo hagarbaxayaanna aynu si fiican u dhaadno oo u eegno. Haddii aynu eegno kabacdina aynu isticmaalno.